War degdeg ah oo hadda na soo gaaray ayaa sheegaya in xaalad kacsanaan ah iyo jahawareer siyaasadeed uu ka dhashay magaalada Muqdisho kadib markii ay soo baxeen warar xaqiiqo ah oo dhulgariir ku noqday jiritaanka qarannimada Soomaaliya, taas oo keentay in ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu xaalad degdeg ah geliyo dalka, isagoo shir aan caadi ahayn isugu yeeray dhammaan golaha wasiirada. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa looga hadlayaa arrin halis ah oo ku soo korortay masraxa siyaasadda Geeska Afrika, taas oo ah go'aan lama filaan ah oo ka soo yeeray dowladda Israa'iil. Wararka aan ka helayno ilowareedyada lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in ra'iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay in dalkiisu uu aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo ka go'ay Soomaaliya inteeda kale. Tani waa dhacdo taariikhi ah oo wax weyn ka beddelaysa xaaladda gobolka, waana mid dhabarjab ku ah midnimada iyo wada jirka ummadda Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan waxaa la gudboon inay si dhab ah u fahmaan miisaanka ay leedahay arrintan maanta soo kordhay, maxaa yeelay Israa'iil ma ahan dal yar, waana dowlad saamayn weyn ku leh siyaasadda caalamka. Tallaabada ay qaadayna waa mid albaabada u furaysa in dalal kale oo badan ay ku dhiiradaan inay waddadaas qaadaan. Benjamin Netanyahu oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in Israa'iil iyo Somaliland ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, taas oo ka dhigan in calanka Yahuudda laga taagi doono magaalada Hargeysa, halka calanka Somaliland laga taagi doono magaalada Tel Aviv. Arrintan ayaa ah mid uur ku taallo ku ah shacabka Soomaaliyeed ee jecel midnimada iyo qadiyadda Islaamka, waxaana la xaqiijiyey in labada dhinac ay isdhaafsanayaan danjirayaal ama safiiro, islamarkaana ay furanayaan safaarado waaweyn oo ka shaqayn doona danaha labada dhinac. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa lagu caddeeyey in Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Gideon Saar iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaan Ciro ay wada saxiixeen bayaan wadajir ah. Bayaankan ayaa ah mid dhidibada u aasaya aqoonsi rasmi ah oo ay Israa'iil siisay Somaliland. Netanyahu ayaa hadalkiisa ku soo daray in tallaabadani ay waafaqsan tahay waxa loogu yeero ruuxda heshiisyada Ibraahim ama Abraham Accords, oo ah qorshe uu Maraykanku gadaal ka riixayo, kaas oo lagu doonayo in lagu caadiyeeyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carabta iyo kuwa Islaamka. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tani ka dhigan tahay Soomaaliya? Maxayse tahay sababta keentay in xilligan xasaasiga ah ay Israa'iil soo farageliso arrimaha gudaha ee Soomaaliya? Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar oo isna dhankiisa xaqiijiyey go'aankan halista ah ayaa sheegay inuu khadka taleefoonka kula hadlay madaxweyne Ciro, isagoo xusay inay isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo u soo hoyatay labada dhinac. Erayadaas oo ah kuwo xanuun badan marka loo eego shacabka Soomaaliyeed ee u arka Israa'iil inay tahay cadowga koowaad ee Muslimiinta. Wuxuu intaas ku daray inay kala saxiixdeen heshiisyo ku saabsan aqoonsiga iyo aasaaska xiriir diblomaasiyadeed oo dhammaystiran, taas oo meesha ka saaraysa rajadii laga qabay in wadahadal lagu dhammeeyo tabashada u dhaxaysa Hargeysa iyo Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weligeed aan xiriir diblomaasiyadeed la yeelan magaalada Tel Aviv ayaa la filayaa inay jawaab kulul ka bixiso arrintan, waxaana la aaminsan yahay in xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ay wajahayso imtixaankii ugu adkaa ee soo mara, maadaama ay tani tahay xadgudub bareer ah oo lagu sameeyey qarannimada Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aad uga carooday warkan, waxaana baraha bulshada qabsaday hadal hayn xooggan oo ku aadan in Israa'iil ay doonayso inay kala qaybiso dhulka Soomaaliya iyadoo adeegsanaysa siyaasadda qaybi oo xukun. Aqoonsigan ayaa imaanaya xilli xaaladda Geeska Afrika ay horay u ahayd mid kacsan, waxaana tallaabadan ay sii hurinaysaa colaad iyo kala fogaansho hor leh oo dhex mara dadka walaalaha ah. Waxaana muuqata in Somaliland ay dooratay jid khatar badan oo ah inay xulafo la noqoto dowladda Yahuudda, taas oo ka caraysiin karta dalal badan oo Muslimiin ah iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Shirka degdega ah ee uu isugu yeeray ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la filayaa in laga soo saaro go'aanno adag oo looga hortagayo faragelinta qaawan ee Israa'iil, waxaana suuragal ah in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ay ku cambaaraynayso falkan. Balse su'aashu waxay tahay, awood intee la eg ayay Soomaaliya u leedahay inay ka hortagto qorshahan uu watay Netanyahu, oo ah nin mayal adag islamarkaana taageero ka haysta quwado waaweyn? Khubarada siyaasadda ayaa aaminsan in heshiiskan uu yahay mid lagu soo beegay xilli kala guur ah, waxaana laga cabsi qabaa inuu horseedo in dalal kale oo reer galbeed ah ay iyaguna ku dhiiradaan inay aqoonsadaan Somaliland, maadaama Israa'iil ay inta badan tahay dalka u horseeda siyaasadda reer galbeedka ee ku aadan arrimaha noocaan ah. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Waxaa la gudboon inay muujiyaan midnimo iyo wadajir, islamarkaana ay meel uga soo wada jeestaan cid kasta oo doonaysa inay kala dhantaasho dalkooda. Waayo aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland ma ahan kaliya arrin siyaasadeed, balse waa mid taabanaysa diinta iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed, maadaama Israa'iil ay tahay dowlad maalin walba gumaad ku haysa shacabka Falastiin, maantana ay doonayso inay lugaha soo geliso ciidda Soomaaliya.
Madaxweyne Cirro iyo maamulkiisa ayaa wajahaya eedeymo culus oo kaga imaanaya dhanka Muqdisho iyo guud ahaan shacabka jecel midnimada, iyadoo lagu eedeynayo inay danta gaarka ah ka hormariyeen danta guud iyo qadiyadda Islaamka. Heshiiskan ayaa sidoo kale saamayn ku yeelan doona xiriirka Soomaaliya iyo dalalka Carabta, kuwaas oo qaarkood xiriir la leh Israa'iil halka kuwa kalena ay diidan yihiin, waxaana la sugayaa mowqifka ay ka qaadan doonaan Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Dhanka kale, waxaan la hilmaami karin in tallaabadani ay ku soo aadayso xilli ay jirto xiisad u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo iyaduna damacsan inay badda Soomaaliya xoog ku qaadato. Haddana waxaa soo biiray cadow kale oo ah Israa'iil, taas oo xaaladda ka dhigaysa mid cakiran oo u baahan foojignaan dheeri ah. Shacabka reer Hargeysa, Burco iyo Boorama oo ah dad wadaaddo ah oo jecel diinta ayaa iyaguna la eegayaa sida ay u aqbali doonaan in calanka Yahuudda laga taago dhulkooda, waana arrin abuuri karta kacdoon dadweyne oo ka dhasha gudaha Somaliland. Ra'iisul Wasaare Xamsa ayaa la filayaa inuu khudbad xasaasi ah jeediyo marka uu soo dhammaado shirka golaha wasiirada, isagoo shacabka u sheegi doona xaqiiqda jirta iyo tallaabada xigta ee dowladda, waxaana hubaal ah in hadalkiisu uu noqon doono mid taariikhi ah, maadaama aan horay loo arag dowlad Soomaaliyeed oo wajahaysa xaalad sidan u qaraar. Aqoonsiga Somaliland ee Israa'iil waa bilowga mashruuc weyn oo lagu doonayo in lagu beddelo khariidadda siyaasadeed ee Geeska Afrika, waana qorshe muddo dheer lasoo maleegayay oo hadda uun bannaanka soo baxay. Netanyahu wuxuu ku faanay inuu jebiyey darbigii adkaa ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Soomaalida, isagoo sheegay inuu guul weyn ka gaaray siyaasadda arrimaha dibadda, laakiin guushaasi ma noqon doontaa mid waarta mise waxay noqon doontaa mid hurisa dab aan la damin karin? Jawaabta su'aashaas waxay ku xidhan tahay sida ay uga falceliyaan shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana la saadaalinayaa in maalmaha soo socda ay noqon doonaan kuwo aad u kulul oo ay ka dhacaan isbeddelo waaweyn. Safaaradaha Israa'iil ay ka furanayso Hargeysa ayaa noqon doona xarumo sirdoon oo laga hago qorshayaasha lagu daciifinayo awoodda Soomaaliya, waana sababta keentay in dareenka dadweynuhu uu cirka isku shareero. Daawadayaal, xaaladdu ma ahan mid sahlan, waana mid u baahan inaan indhaha ku hayno dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee socda, waayo waxaa la isku hayaa jiritaanka dalka iyo dadka. Haddii maanta la oggolaado in Israa'iil ay soo degto Hargeysa, waxaa xigi doona in magaalooyin kale oo Soomaaliyeed ay gacanta u galaan cadowga. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu qaato kaalintiisa kaga aadan difaaca dalka iyo diinta. Shirka golaha wasiirada ee hadda socda ayaa laga dhowrayaa go'aano qaraar oo ay ka mid noqon karaan in xiriirka loo jaro cid kasta oo gacan ku siisay Somaliland tallaabadan, ama in dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin kale oo aan la shaacin. Laakiin waxa cad ayaa ah in xiriirka Muqdisho iyo Hargeysa uu gaaray meeshii ugu xumayd abid, waxaana adkaan doonta in dib loogu soo laabto miiska wadahadalka inta ay Israa'iil ku dhex jirto arrimaha labada dhinac. Ugu dambayntii, waxaan idin kula dardaarmayaa inaad ka digtoonaataan dhagarta cadowga oo aad midnimadiina adkaysataan, waayo Soomaaliya waxay leedahay hal cadow oo soo jireen ah iyo kuwo cusub oo hadda ku soo biiray, waana wakhtigii loo baahnaa midnimo dhab ah iyo in meel looga soo wada jeesto khatarta ku soo fool leh dalka. Waxaan isha ku hayn doonaa wararka ka soo baxa madaxtooyada Soomaaliya iyo jawaabta rasmiga ah ee dowladda, anagoo idin soo gudbin doona faahfaahin kasta oo soo kordha. Haddaba ha fogaanina oo nala socda mar walba.